Madaale iyo Madaale iyo Madaale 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 Mad mad Madaale Madaale Daale Madaale Madaale.
Halkan oo ah hoolka Sahal ayaa lagu soo gabagabeeyey madasha buugga Muqdisho iyo Madaale oo laga qoray duqii hore ee caasimadda gobolka Banaadir, ahaana gudoomiyihii gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Marka laga soo tago Yuusuf Madaale taariikh nololeedkiisii, waxaa buugga uu ka hadlayey waxtarkiisii ama waxqabadkiisii tan iyo intuu soo hogaaminayay uu ahaa duqii caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tiro laba jeer ayuuna soo noqday duqa caasimadda Muqdisho. Madashan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isugu jireen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, sidoo kale boqolaal shacab ah oo rag iyo dumar isugu jira oo markaasi ka yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa hoolkan soo buuxdhaafiyey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka wada tirsan xisbiga JSP oo ay markaasi ku midaysan yihiin oo gudoomiye Madaalena uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu halkan joogay gudoomiyihii markaasi asigana mar soo noqday gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, iyo sidoo kale marti kale oo madashan lagu casuumay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa khudbadii ugu horeysay qaatay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uu mahadceliyey dhalinyaradii isku xilqaantay in ay buuggani wax ka qoraan waxqabadkiisii iyo taariikhda uu ku leeyahay dalka Soomaaliya iyo muddo xileedkiisii waxqabadkii uu ka soo sameeyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho iyo Madaale, Muqdisho iyo Madaale. Waxaan aad iyo aad hortiinna uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashii isu xilqaamay ee ayagu inta bilaabay dhammeeyey, caawana xafladdan quruxda badan halkan ku soo abaabulay. Waxaan leeyahay kun jeer ayaad mahadsantihiin. Waxaan rabaa fursaddu waxaa la yidhahdaa lan tatakarar, sooma laalaabato. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama dalku aaday doorasho qofi coda uu aadi doono, madaxweynehayna Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu xoogga saaray in dalka uu axsaab noqdo, dalka doorasho uu aado, laguna gelaayo nidaam xisbiyada badan lagu gelaayo. Waxaan leeyahay xisbiyada aan aadno, xisbiyada ha la galo, JSP na ha laga bilaabo. Weliba anigu si gaara baahintay diiwaangelintaan ku qoranayo, qofka xisbiga ku soo biira dadka kale waa iiga sii duwan yahay. Taasna waxaan leeyahay qofkii kursi rabow xisbi aad ayaan leeyahay.
Waxaa dhankooda hadlay xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gudoomiye Madaale kaga mahadceliyey waxqabadkiisii iyo sida bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ay u xasuusan yihiin isbeddelka uu caasimadda Soomaaliya ka sameeyey gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Intaa ka gadaal, buugga sida ka muuqata waxa uu ku xusan laba magac oo ah Muqdisho iyo Madaale. Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo Muqdishaawiyiinta, Madaalena oo ah maayarkii caasimadda labada kal kala duwan wax u qabtay. Sidaas awgeedna magaca Muqdisho iyo Madaale buugga uu ku soo baxay.
Markhaatiyay ka yihiin. Aniga intuu shaqaynayana waa garab taagnaa, waa la joogay. Runtii wuxuu qabtayna markhaati baan ka ahaa. Runtii dad badan oo masaakiin oo xanuunsan ayuu dibadda geyn jiray, waddamo badan geyn jiray. Anaa uu markhaati ahaa u keeni jiray. Runtii Madaale Ilaah abaalkaa gudi karo ummadda waxaa u qabatay. Runtii annagana markhaatiyaan ka nahay.
Duqa magaalada, macnaha duqa magaalada uu fahamsanaa. Markuu ka degay hadda waad aragteen dadka baahiyada gaarkaa leh, laakiin haddana dad baa isbitaallo ugu jiray oo dalka dibaddiisa lagu daaweynayo iyo kuwa gudaha lagu daaweynayo. Waayo magaalada Muqdisho siday u tahay meesha dadka ugu hodansan ay joogaan, ay u tahay dadka ugu magaca madaxsan meesha siday u joogaan, dadka ugu miskiinsanna waa ay joogaan. Labada haddii aadan ka warqabin duqi ma tihid, laakiin qof wax maamulayaa tahay. Guddoomiyaha waxaan u rajaynaa guulaan u rajaynaa mustaqbalkiisa.
Marka inaan Ilaahay ugu noqonno, runtii waa uga mahad celinaynaa marka Yuusuf Madaale inuu maaragtay bilaabay casharkaas. Runtii waxa uu ka hadlaayana waa wax la wada joogay, hadda wax dadka looga sheekaynaa maaha. Kalkiisii hore wuxuuna baray in aan waddooyin dhisi karno iyadoo aan waddo la dhisaynin oo laleeyahay Turkiya noo dhisaaya iyo hebelaa noo dhisaaya iyo dal hebelaan ka sugaynaa. Ayuu bilaabay inuu isaga hormuud ka noqdo, ganacsatadii abaabulo, dadkii abaabulo, oo waddooyinkii degmada sida ay ku dhismeen ay ku bilowdeen waa la yaqaanaa taariikhdeeda.
Aad iyo aad uu ugu ammaanan yahay, waana leeyahay ammaantaas Ilaahayna ka ajirsiiyo.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyihii hore asigana ee ahna duqa caasimadda soo noqday Maxamed Axmed Amiir ayaa ka mid ahaa dadkii halkan ka hadlay.
Muqdisho iyo Madaale, xafladdan buuggan lagu soo bandhigayo waxay leedahay macno aad u weyn. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo gabdhaha. Waxaan filayaa inay imaqlayaan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Xaawo Cabdiqaadir Cumar oo buuggan qortay. Gudoomiye Madaale buugga waa laga qoray, isaga ma qorin. Horta taa laftigeedu waa qiimo weyn in qaliya buug loo qaato ee laga qoro taariikh uusan isagu sheeg sheegan, halka lagu soo ururiyo si kalsooni leh. Marka waa sharaf iyo qiimo u gaar ah Guddoomiye Madaale.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wasiirka kalluumaysiga, Doctor Axmed Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Madaale waxay ku ammaaneen dadaaladii kala duwanaa ee horumarineed ee uu ka qabtay gobolka Banaadir muddadii uu xilka hayay.
Waxaan leeyahay Madaale, waxaan isla soo marray muddadaa dheer xilliyo adag iyo xilliyo qallafsan, xilliyo u baahan nafhur iyo muxuu ahaa sacrifice u baahan, oo aan ka soo muxuu ahaana xildhibaan ka ahaa, isaguna uu guddoomiyaha gobolka ahaa ee meeyarka gobolka ahaa, oo muxuu ahaa jid walba taagnaa oo dalkaaga ku dhis $1 ku dhiso, oo muxuu ahaa maalin walba la taagnaa, oo jidadka magaaladaasi badankooga xilliyadiisii la dhisay. Ee muxuu ahaa runtii waxay ahayd waa taariikh hadhaysa, waa raad muuqda.
Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa kaadirka casriga dalka hadda. Horay waxa weeye waa ogsoontihiin, axsaab siyaasi ah oo kala duwan ayuu oday ka soo ahaa, oo ugu dambeeyey JSP oo hadda uu ku jiro dadka lafdhabarka u ah. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad ayaa juhuuddaada iyo dadaalkaaga aan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Eedahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.